Intaa waxaa ii dheer, wax la baxsado, wax lagu darsado, waxaa ugu sarraysa diinta Rabbaheen. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay kalimata suflaa wa kalimatullaahi alculya. Gaalada kelimay leedahay, shucuubta luuqaday ku hadlaan, kelimooday ku hadlaan, balse kalimatullaahi alculya, wax sarreeyo marnabana hoos marayn, waa kelimad Ilaahay. Marka intii kalaamka Ilaahay kor u qaado oo qiimayso, magac u yeeshta, Ilaahay idinka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa magacooda inuu Ilaahay sara mariyo, magacooda Ilaahay caali inuu saaro, magacooda inuu Ilaahay boqorka ahaa kuwa magacyahooda lagu daray liiska jannada, albaabada jannada lagu daray inuu Ilaahay u daro ayaan rajaynaynaa. Waxaad ogaanaysiin inuu Ilaahay nin muxsin oo wanaagsan ajar uu samaystay Ilaahay uusan dayicaynin. Maxaa u daliil ah? Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayadiis: ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Alle ma dayaco muxsiniintii wanaagoodii ama thawaabkoodii ama ajirkoodii. Marka intaasaan ku soo gebagabeynayna. Duco waa qalbi, waa idin duceyni. Rabbigiina Ilaahay idinka farxin doono, adduun iyo aakhirana idinka farxiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad wada ogtaanba, dugsigan inta dhigata gabdho iyo wiilal intaba waxay degan yihiin waa dad masaakiin eh, waa dad qaxooti oo ka yimid oo barakacayaashan dhex degan waayo. Dugsigan waa halkii dugsiga ugu weynaya degmada Dayniile. Waxaan walaalaha muslimiinta aan ka codsiinaa har iyo habeen indhaha ku hayaan, dhegahana maqlaan, Ilaahay yiraahdo biidni Illaahi tacaala. Dugsigan sidaad ujeediinba biyo ma lahan, ilmaha foomay ku dhigtaan. Hadda kutubaan u qaybinay, buugaan u qaybinay, qalimaan u qaybinay. Waxaan rabnaa Ilaahay yiraahdo intaan idinka daran haddana inaanu sii qabano. Walaalaha muslimiinta inay nala soo garab istaagaan si Ilaahay yiraahdo. Intaas waxaa kaloo sii dheer macalinka, macalin Cabdiweli, waa dugsi isku dhigo fii sabiilillaah. Ilmaha waxaad arkaysaa maraa $1 ku siinay, maraa qof wax siiyeen. Waxaan jecelnahay inaan asigan ka garab siino haddii Ilaahay yiraahdo, intii walaalaha iska garab siino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogta waa salaameynaa. Sida aa u jeedaan, maanta waxaanu soo booqannay mid ka mid ah madrasooyinka ku yaalla degmada Dayniile, Madrasatul Aamiin litaxfiid alqur'aan alkariim. Walaalayaal, waa channelkiisa uga barateen Janaale Foundation oo u taagan taakuleynta walaalahood meel kastay joogaan, cilmi hadday tahay iyo caafimaad hadday tahay. Marka maanta waxaanu soo booqannay madrasadda, taasoo aanu rabno in badan oo muxsiniinta ka mid ah oo u soo tabarucay walaalahood si ay kor ugu soo qaadaan xifdinta Qur'aanka Kariimka, kutub u soo dhiibay ayaanu rabnaa maanta inaanu guddoonsino walaasheen, ukhtina, walaasheen Nuurto Cumar Yuusuf iyo in badan oo ka mid ah walaalaha muxsiniinta ee jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Taasaanu rabnaa insha Allah inaanu guddoonsino. Taasaanu meeshana keentay. Taasaanu rabnaa insha Allah inaanu carruurtan guddoonsino. Sidaad arkaysaan, dadkani waa ubaxii soo kacayay. Wax la sadaqadaysto ama la baxsado waxaa ugu fiican kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay. Taasaanu insha Allah Ilaahay uga baryayno inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigooda iyo kii waalidkoodna la dhaafo. Halkaasaan maanta nimi, taasaanu inaanu guddoonsino. Sidaad arki doontaan, ubaxani waxa waaye dad yarar oo soo kacaya, kuwaas oo rabno inaan insha Allah kutubta oon guddoonsino iyo agabka kale waxbarashada sida buwaagta iyo qalmaanta, si ay u kobciyaan garaadkooda, aqoontooda diineed. Taasaanu maantana keentay, taasaanu isugu nimi, taasaanu rabnaa Janaalena u taagan tahay. Waxaanu rabnaa inaanu baaq u dirno ummadda kale ee ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa inay ku daydaan. Waa sadaqatul jaariya, wax la baxsado kutubtaasa ugu qiimo badan. Halkaasaanu isugu nimi. Marka insha Allahu sidaad arki doontaanna waanu guddoonsiin rabnaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Haddana waxaan
Okay, suu gudoomiye ku-xigeenka idiin sheegay waaye, maanta soo booqanay ardaydaas oo ummadda muslimiinta wax ku taakuleynayaan. Marka waxa waaye qofka Soomaaliyeed oo meel walba joogin waxa waaye in sadaqada uu baxsado muhiimad waaye. Marka insha Allah hawshan gudagalayna haddii Ilaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. نحن الآن في محيط مقديشو في مدينة دينيلي الصومالية. الآن نحن في مدرسة الأمين لتحفيظ القرآن الكريم. اليوم وصلنا هنا لتوزيع 100 مصحف و100 دفتر و100 قلم للأطفال الأيتام والضعفاء. هنا 60 أولاد و40 بنات. الأطفال هنا موجودون في هذا المنطقة. وصلنا هنا، جزاكم الله ألف خير. وصلت المساعدة وهي 100 مصحف و100 دفتر و100 قلم وبسكوت للأطفال إن شاء الله. جزاكم الله الخير أخواني في الورثة المباركة، جزاكم الله ألف خير. قال الله تعالى: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له وله أجر كريم. قال الله تعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. هذا الأطفال وهذه المدرسة، والمدرسة أيضا متضررة، فيها أضرار هنا، فيها أضرار. حط الكاميرا هنا، الكاميرا، كاميرا متضررة هنا المدرسة، وهنا متضررة. هذه مدرسة أمين لتحفيظ القرآن للأيتام. وصلنا هنا ووصلت المساعدة إن شاء الله، 100 مصحف و100 دفتر و100 قلم، وجزاكم الله جنة. وإن شاء الله أي شخص يراني أو يسمعني أن يفعل كما يفعل أخوانهم المسلمين إن شاء الله تعالى يا إخواني، وجزاكم الله الجنة.
Waraa kii Costa gabadha.
Ya.
Ya.
Bilaab cimoola tuursana sug nuuxa oo imaanay.
Keen soo qaadan, hal xabo soo qaadan. Maxaa ku dhacay kubaye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaan, waxaanu gudagelaynaa kutubtii qaybinteeda madrasatun Aamiin litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuum ashareeca. Sidaad arkaysaan, waa gudagelaynaa haddii Alla yada insha Allah. Allah ku anfaco ardayda, garaadkoodana Alla kor ugu soo qaado, muxsiniintii baxsatana Ilaahay Rabbi raxmaan miisaanka xasanaadka ugu daro. Marka insha Allah waa gudagelaynaa, guddoomiyahan kusoo dhaweyn doona haddii Alla yiraahdo, isaga arrintaasi noo sii faahfaahin doona insha Allah biidni Illahi tacaala. Falyatafadal mashkuur.
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، meel kasta muslimiin joogaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamina. ما شاء الله، madrasa Aamiin ayaa maanta imaan ciyaalkan kitaabo u qaybidoonaa. Marka kitaabadaas oo ah maanta wax la baxsada shay waxaa ugu fiican diinta Ilaah ugu fiican. Marka markasta meel kasta muslimiin ay joogaan in la gacan qabto oo ilmaha la gacan qabto. Maanta wax lama qabanayo, adduunya lama rabo, oo maanta adduunya waxay taraysa male. Maanta ninkii hal kitaab baxsado wuxuu joogaa heer fiican uu taagan yahay. Maasha Allah, gabadhan walaasheeda ayaa kitaabo oo maanta baxsanayso oo loo soo wakiishtay. Ilaahay garabkeedana Ilaahay asiibo. Meel kastay muslimiin ay joogaan waxaa ugu talinaya shay la baxsada. Maanta hanti waxaa ugu fiican maanta kitaabka Allah aa baxsatid, oo maantadan waxaan cunugan maantadan kitaabka Allah ku cilmaysid oo macawiis oo finaanadiis ama shaatigiis u gadid, Ilaahay baa ajirkaas siinaya. Marka meel kastay muslimiinta ay joogaan inaan iskugu baaqno diintii Ilaahay, aan ka qayb qaadano. Maantadan waxaan wadnaa waa diintii Ilaahay, madrasa Aamiin. Maasha Allah, waa madrasada aaday iskaga burbursantahay. Ilmaha waxay u baahan yihiin tabarucaad badan ay u baahan yihiin oo ka jajaban tahay shaatiyaasha oo kale, wax badan aad ilmaha wax badan ay tobanayaan. Macalinkii oo kale, maasha Allah, waa macalin fiican, Ilaahay barakeeyo. Marka ilmaha inaan ka qayb qaadano, walaalayaal, oo iskugu baaqno, oo ilmaha maantadan maanta waa dhalnay ee walaashiin oo kala dhashay, anagaa dhalnay, qof walaalkiin oo kala dhalay. Marka meel kastay muslimiinta joogaan halis gacan qabto. Waxaan iskugu gacan qabaynaa kelimatan laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Wax ka weyn male adduunka wax la tacbado. Marka maasha Allah, saasaa iskugu baaqaynaa. Haddana kitaabadii ayaa la gudubgelayaa. Marka sidaas aan ku rajeeynaa gabadhan walaasheeda lasoo wakiishtay hal iyo labo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله سنبدأ توزيع المصحف والدفتر والقلم إن شاء الله، والآن بإذن الله تعالى إن شاء الله. وجزاكم الله جنة إخواني ورثة المباركة أينما كنتم إن شاء الله، ونحن معكم بإذن الله إن شاء الله، وجزاكم الله الخير.
Maasha Allah, gabadhiin walaashiina saasay soo gudbisay hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Kitaabadiini hadeertaan siiyo dhiyo.
Insha Allah, saad arkaysaan waa bilaabanaynaa insha Allah biidni Illahi tacaala. Miisaanka xasanaadka Allah noogu daro. Dadkii muxsiniinta intaa hawshaa ka soo qayb qaatana Ilaah Rabbi raxmad dembigooda ha dhaafo. Hawsheenana gudagalaynaa, maasha Allah.
Kamera kala mara as inta soo mara sana loo bixinaa. Soo bixinaa.
Marka maasha Allah, hadduu Ilaahay idmo, kitaabadii yaa la qastaqeynaya soo gaarsiin. Maasha Allah, meel kasta muslimiin joogaan saa in laiskaga qayb qaato waaye, oo walaalaha la baraarujiyo. Meel kasta muslimiinta joogaan in lais baraarujiyo oo diinta Allah kor loo qaado ayaa loo baahan yahay. Maanta masaajidahan oo kale, masaajidkan oo kale wuxuu u baahan yahay madaraso waaye, shaqo badan uu u baahan yahay. Masaajidka aad uu iskaga tabaaleysan yahay ilmahaas oo kale. Maasha Allah, macalinka wax weyn oo rabiya in loo gacan qabto, inaan waxaasoo kale ka qayb qaadano oo ilmihii oo wax karaankiina ah oo walaalayaal oon ka qayb qaadano hadduu Ilaahay idmo. Marka sidaasaa iskugu baaqaynaa, walaalayaal. Marka intaasna baraarujinaasay naga tahay. Marka walaalayaal, midaasaa iskugu baaqayna hadduu Ilaahay idmo. Ilmihiina macnaha gacan hadaa u lahaana maanta yaa u lahaa karo? Waayo qofka bini'aadamka ee wakiilaan nahay anaga, wakiilka intay nafta noogu jirto inaan wakiilnimadii aan ka baxno oo waajibka wakiilnimadii aan ka baxno. Maantadan wakiilnimadii oon ka baxno waxay ka mid tahay inaa ilmihii daryeelkooda iyo diintooda inaan magacii Ilaahay aan kor u qaadno.
Marka meel kasta muslimiinta ay joogtaan halis baraarujiyo, shay la baxsadani waxaa ugu fiican diinta Ilaahay hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah ilmahana inta karaankiina oo macnaha janaal maamulayaashiina Janaale Foundation inaan ka qayb qaadano, aan baraarujino oo aniga inta karaankiina ah hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah marka hal maalin ilmaha ma ka narsanyihin, hal maalin ilmaha saa anagu dhalnay oo kale waaye. Marka meel kasta muslimiinta joogaan inaan isku cagacan qabano ilmahan karaankooda, inaan ka qayb qaadano wanaagooda iyo sharafkooda kale. Qaybta gabdhaha soo gal, maasha Allah, marka inaan ka qayb qaadano, marka sidaasoo kale waaye. Marka maasha Allah. Marka maasha Allah, marka maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, maasha Allah, leenkaaga kuna maasha Allah, maasha Allah. Marka insha Allah dadaalkii iyo muujintii iyo la wado oo maanta khayr baa wadnaa, khayrkaas inaan ka qayb qaadano, khayrkaas oo ah oo diinta Ilaahay loo Ilaahay idmo. Waxay baxsadan diinta Ilaahay ayaa ugu fiican, ugu sharaf fiican oo ugu qiimo badan. Marka hadduu Ilaahay idmo inaan khayrkaas iyo wanaagaas inaan ka qayb qaadano meel kasta muslimiinta ay joogtiin, wanaagaasna aan ka qayb qaadano oo hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Ilaahay idmo sababta ugu kale.
Kutubada waa dhiibanay, waxaa waaye haweer mid
Maasha Allah, qaybtii haddana waxaa gelaynaa ilmihii oo ku farbadan lahaayeen buuggii ay ku farbadan lahaayeen ayaa haddeertaan ilmihii siinayaan haddana gudagelaynaa. Sababta waxa waaye kitaabka buuggii ku farbadan lahaayeen iyo qalankii inaan haddeertaan ka qayb qaadano waayo wareegii labaad. Marka insha Allah adiga kartid, maasha Allah, insha Allah ilaahna barakeeyo ilmaha ka qayb qaadano wanaagooda iyo sharafkooda rajadooda. Maasha Allah, taasi kitaab qalimadii. Maasha Allah. Maasha Allah.
Dabaka haa daba soco.
Bismillah. Bismillah. Maasha Allah. Kitaabun buug akur. Maasha Allah, ilaahana barakeeyo dhammaantiin muslimiinta.
Qalinka ii dhig. Kitaabka iyo buugga, buugga hoos mariya, kitaabka kor soo mariya, buugga suubada kor mariya, kitaabka kor mariya, buugga hoos mariya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gabdhaha haddaan gelaynaa insha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, Ilaahay barakeeyo.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. وزعنا 100 مصحف، 100 دفتر، و100 قلم وبسكوت. إن شاء الله سنوزع الآن بإذن الله. إن شاء الله أي خط إن شاء الله سيكتبون الأولاد، سيكون لكم أجر في الدنيا وآخرة بإذن الله تعالى، ولكم أجر يا إخواني. إن شاء الله الأرض المباركة، وجزاكم الله ألف خير. إن شاء الله وزعنا اليوم أكبر توزيع مصحف، 100 دفتر، 100 قلم، وجزاكم الله جنة بإذن الله.
Maasha Allah, kitaabkii iyo buugii qalamadii ilmihii la siiyey.
الحمد لله رب العالمين.
Insha Allah dadaalkan dadaal badan waa lasii muujinaya.
إن شاء الله.
Insha Allah ilmahan insha Allah soo duceeya dadka Oo soo baxsadeen u duceeya hadduu Ilaahay idmo.
إن شاء الله، إن شاء الله. آمين. آمين.
Marka insha Allah wax badan aa ilmihii qabanaya hadduu Ilaahay idmo.
آمين.
Marka insha Allah saas ilmo iskugu ognahay.
آمين.
Diinta Ilaahay hala barto.
آمين.
Ilmihi saas iskugu ognahay.
آمين إن شاء الله.
Marka insha Allah dadkii wax soo sadaqaysteenna Ilaahay ha u aqbalo oo insha Allah dadkiina ha siiyo. Marka maasha Allah. Marka maasha Allah. Sidaas iskugu ognahay hadduu Ilaahay idmo. Sidaasaa iskugu baaqaynaa. Marka waayo kitaabkaas Allah yaa qofkii waxba sadaqaystay, qofkii soo dhiibtay maanta gacantiisa Ilaahay oo gacan ugu dhigo, wanaag ugu bedelo. Maanta wuxuu baxsaday magacii Ilaahay oo baxsaday. Maanta qofkii maanta lacagtaa sadaqaystay, magacaasoo sadaqaystay, maanta ma shaqaysanay, guryo daara ma sadaqaysanay. Maanta kitaabkaana ugu fiican oo ilmaha maanta u akhriyayaan, hal baal hadday ka akhriyaan, halkaas baal ayaa jisirkiisa dhameeyey. Waxaa lacagta soo dhiibtay oo kale waa lacag iska kooban oo kitaabadoo kale gelintahay waaye. Maanta usaa ka qiimo badan ninkii maanta kitaabkan baxsaday oo Ilaahay ku baxsaday. Maanta caawa hurdo fiican uu hurdaa. Waayo jaleedka halka aayad oo la aqriyo ajarkiisa khayr oo kamid uu ka leeyahay.
Marka meel kasta muslimiinta aad joogtiin inaad ka qayb qaadatiin wanaagga diinta Ilaahay noo afaray, inaan ka qayb qaadano wanaaggan oo kale. Had ilmihii oo kale ebilka hore ruuxa wax lagu dhigi jiray, hadda buugtiyaana loogu dhigayaa, kitaabkan way ka qarsanayaan. Marka sidaas iskugu baaqaynaa meel kasta muslimiinta aad joogtaan oo joogin inaan is caawino. Maanta shay la baxsado waxaa ka mid ah ilmaha soo sadaqadoo kale, kitaabada Alloo kale, masaajidka kale qaalimku inaan ka qayb qaadanaa loo baahan yahay. Masaajid waa ninkii dhiso waa nin oo macnaha qabrigiisa waasac inuu Ilaah uu dhigo. Waxaa maanta loo tartamaayo maanta adduunye ma aha, adduunye beridaana ka tegaysaa oo kooban tahay. Marka inaan wanaagaas kaga qayb qaadano walaalayaal, intaas iskugu baraarujiyeynaa. Qofkii soo dhiibtani ajar iyo xasanaad Ilaahay ka soo qabiyo, waalidiintiisa dembi dhaaf Ilaah ugu dhigo. Qofkii haysanina Ilaahay inuu siiyaa u rajeynaa. Qofkii haastani Ilaahay waxaa ugu talinaynaa inuu waddada wanaagga sidii qofkan oo kale waddada wanaagga soo maray. Anaga maantadan meel shisho oo maanta markay u yar tahay 13 kilomitir ka imaan. Waxa uu shaqeeyoona waa magacan kitaabkan Allah uu shaqeeyoona. Maanta $1 anaga baabuur raac anaga jeebkeena iska dhiibin. Qof kasta si wax soo baxsado inuu wada cad oo saan loogu baxsho. Anaga tasaalaadkeena wixii jeebkeena karaankeena iyo dhididkeena inaan ku shaqeyno ka maamul ahaan, inaan ku shaqeyno ku wanaagaas ku sharafno ummaddaas ayaa rabnaa. Maanta ninka soo baxsan maanta waxaa kasii oo kasii roon ninkii maanta ilmihii maanta isku keeniyo wanaaggii iyo magacii Allah ku dhibshay. Hadda maanta kalaabi iyo wax la aadi lahay ninkaas waayo wuxuu doortay kala, wuxuu doortay magacii Ilaahay. Marka magacaas oo kale inaan ka qayb qaadno, iskugu baraarujino ninkii xoog haayo iyo ninkii wax haayo inuu sidiis diinta Ilaahay oo macnaha kor u qaado.
Howlaha ayaan kusoo wacaa. Sug sug.
Hadduu Ilaahay idmo sidaas iskugu baaqaynaa shirkeena jaraa'idna, hadduu Ilaahay idmo sidaas iskugu baaqaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka maasha Allah.
الآن سنوزع البسكوت بإذن الله للأولاد. اليوم فرحة عامرة في هذه المدرسة، مدرسة أمين لتحفيظ القرآن الكريم. إن شاء الله فرحة عامرة هنا بإذن الله، الأطفال فرحانين جدا جدا. جزاكم الله ألف خير. سنوزع الحلوى.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Maasha Allah, gabagabadii baanu ku jirnaa. Sidaad arkaysaan, waxaa la guddoonsiiyey ardayda kitaabkii musxafkii qur'aanka ahaa, bugaagtii iyo qalmaantii. Dadkaas soo dhiibsadee muxsiniinta, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waa u duceynaynaa. Dadkii loo soo wakiishana sidaad arkaysaan sida ugu habsamida wanaagsan bay u soo gudbiyeen. Ka maamul ahaan annaguna waxaanu rabnaa insha Allah in aynu arrintaas haddii Alla kuu run yahay dadkaa u duceyno insha Allah biidni Illaahi tacaala. Haddana waxaanu ka rabnaa macallinka oo insha Allahu inoo ducayn doona ardaydana insha Allahu la soo dadaalay juhdiga iyo dadaalkaana miisaanka xasanaadka macallinka Allah ugu daro insha Allah. Ducada macallinkana hadda inagu filan. Falyatafadal macallin.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الكريم، أما بعد. الحمد لله رب العالمين. Horta mahadalaa iskale nabigiisa nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaada. Alxamdu lilah, Ilaahigii boqorka ahaa addoommadiisa wanaagsan Qur'aankuu ku sheegay uu looga caddeeyey. Ilaahay wuxuuna leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Inamaa in kale maahane yacmuru masaajid, masaajidada waxaa amiro man baa amiro, manka camiro yuu yahay? Man weeyaane yuuminu billaahi, rabbigiis rumeeyey, iyo walyowmi alaakhir. Nin rabbigiis rumeynin inuu dhimanayana xasuusneen beyt Ilaahay ma camiro. Beytkii maxaa lagu camiraa? Dhismo ay waa lagu camiraa.
Kutubka muhiim ah.
Buug qariya, kitaab soo muujiya, kitaab soo muujiya, kitaab soo wareejiye. Kor u qaad. Yaa mabayin ayaa ma la wada kori karaa?
Intaa waxaa ii dheer, wax la baxsado, wax lagu darsado waxaa ugu sarraysa diinta Rabbaheen. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay kalimata sufla wa kalimatullahi alculya. Gaalada kelimay leedahay, shucuubta luuqadahay ku hadlaan, kelimooyinay ku hadlaan, balse kalimatullaahi alculya, wax sarreeyo marnabana hoos marayn, waa kelimad Ilaahay. Marka intii kalaamka Ilaahay kor u qaado oo qiimayso, magac u yeeshta, Ilaahay idinka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa magacooda inuu Ilaahay sara mariyo, magacooda Ilaahay caali inuu saaro, magacooda inuu Ilaahay boqorka ahaa kuwa magacyahooda lagu daray liiska jannada, albaabada jannada lagu daray, inuu Ilaahay u daro ayaan rajaynaynaa. Waxaad ogaanaysiin inuu Ilaahay nin muxsin oo wanaagsan ajar uu samaystay Ilaahay uusan dayacaynin. Maxaa u daliil ah? Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayadiis: "Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Alle ma dayaco muxsiniintii wanaagoodii ama thawaabkoodii ama ajirkoodii. Marka intaasaan ku soo gebagabeynayna. Duco waa qalbi, waa idin duceynay. Rabbigiina Ilaahay idinka farxin doono, adduun iyo aakhirana idinka farxiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad wada ogtaanba, dugsigan inta dhigata gabdho iyo wiilal intaba waxay degan yihiin waa dad masaakiin eh, waa dad qaxooti oo ka yimid oo barakacayaashan dhex degan waayo. Dugsigan waa halkii dugsiga ugu weynaya degmada Dayniile. Waxaan walaalaha muslimiinta aan ka codsiinaa har iyo habeen indhaha ku hayaan, dhegahana maqlaan, Ilaahay yiraahdo biidni Illaahi tacaala. Dugsigan sidaad ujeediinba biyo ma lahan, ilmaha foomay ku dhigtaan. Hadda kutubaan u qaybinay, buugaan u qaybinay, qalimaana u qaybinay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo intaan iyo inka daran haddana inaan sii qabano. Walaalaha muslimiinta inay nala soo garab istaagaan haddii Ilaahay yiraahdo. Intaas waxaa kaloo sii dheer macalinka, macalin Cabdiweli, waa duqsi isku dhigo fii sabiilillaah. Ilmaha waxaad arkaysaa maraa $1 ku siinay, maraa qof wax siiyeen. Waxaan jecelnahay inaan asigan ka garab siino haddii Ilaahay yiraahdo, intii walaalaha in ka garab siino.
Aday labada soo qabso, keegi waa la soo qaada, maxaa kale? Ya? Haa, aday soo qabso laakiin. Yaa soo qaada. Saddex soo qaada. Wixii idin sheegaya indhihiina ku aragteen hadda. Ya, intii idin sheegaya albaabadii jabnaa, biyo la'aan, kulli waa aragteen. Ilmihii waa kuwan. Duruusi maalin soo.